Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadii dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, xildhibaan Professor Cabdiweli Maxamed Gaas, ayaa waxa uu kormeer ku tagay dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo. Halkaasna waxa uu ka jeediyey khudbad. Warbixintaasna Gaalkacyo waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo kormeer ku joogay gobolada Puntland, ayaa maanta waxa uu booqday dugsiga sare ee Cumar Samatar. Waxa uuna halkaas ka jeediyey khudbad aada u ballaaran oo uu uga hadlayay waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay. Sidoo kalena waxa uu ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen ardada. Su-aalahan ay ardada weydiiyeen ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, xildhibaan Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka mid ahaa. Sidoo kalena xildhibaanka ayaa waxa uu kormeer kusoo marmaray lab-ka iyo library-ga buugta iskuulka, halkaas oo uu soo eegayay waxa uu iskuulka haysto. Booqashadan uu xildhibaanku Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku joogay Gaalkacyo ayaa waxa ay qayb ka tahay safar uu kormeeri doono dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad hor imaado, idin arko. Waxbarashadu muhiimad gaar ay leedahay, sida uu yiri guddoomiyo. Anugu shaqadan ka hor macallin baan ahaa oo la socota baan malaynayaa. Macallin jaamacadeed baan ahaa, welina waanahay oo macalinimada waa ku qoranaya, weli kama teginin. Barashadu marka waxay ii samaynaysaa micno gaar ah ayay ii samaynaysaa. Taas ayaana keentay maanta anugu cid kale oonan la kulmin inaan idinkeeda la kulmo, inaan Cumar Samatar imaado, inaan ardayda arko, inaan markaasi aan wax yar idin iraahdo. Waxbarashada iyo caafimaadku waxay ka mid yihiin capital expenditure wax la yidhaahdo. Macnaha waxaa weeye waa waxa loo baahan yahay muhiimadda gaarka in la siiyo, sababtoo ah faa'iida ay leedahay la ogyahay. Marka lagu darimayo waxyaabaha kale oo kharashaadka dowladda ah laguma daro. Waxaa la yidhaahdaa wax la abuurayo human capital waxa la yidhahdo ayaa la abuuraya. Qofka waxaa la rabaa qof caafimaad qaba, waxna bartay, bulshada ay la nool yihiin ayaa horumari karta. Marka taas ayaa la rabaa marka in lagu dadaalo.
Brofesor Cabdiweli oo la dardaarmaya ayaa ardayda waxa uu ku yidhi:
Marka waxa weeye inaad macallimiintiina ixtiraamtaan. Number one, waalidkiinaan waxaa idin baraya ina hal waxa rabaa inaad ixtiraamtaan, aadna adeecdaan, sababta waxaa laga yaabaa inuu runtii jawi aad u dhib badan inuu wax idinku barayo. Ma malayn kartaan. Waxaan qiyaasayaa qoysaskiina, hooyinkiina iyo aabayaashiin dhibta ay wax idinku barayaan intay tira dhaag tahay ma qiyaasi kartaan. Marka inaad horta ogaataan sacrificekaas tirada badan oo idiin samaynayaan macallimiinta laftooda. Waxaan ogahay kuwa halkan jooga Cumar Samatar inaan mushaahar dowladda siisa aysan jirin. Marka laftigoodu sacrifice badan ayada idiin samaynayaan. Marka inaad idinku is ixtiraamtaan, inaad waalidiintiina ixtiraamtaan oo yani aad ogaataan dhibta wax ku barayaan, inaad macallimiintiina ixtiraamtaan, inaad noqotaan yani useful members yani oo community ka tirsan oo wanaagsan oo wax ku soo kordhiya aad noqotaan. Ilaahayna idinka badbaadiyo burcadbadeed iyo Al-Shabaabna waa idinkugu ducaynayaa.
Su-aalihii ay ardayda weydiiyeen brofesoorka ayaa waxaa ka mid ahaa:
Annagoo ah baada Cumar Samatar, horta dhammaan waxaan salaamaynaa ra-iisul wasaare hore Soomaaliya. Su-aasha ugu horreysa aan weydiinaya waxay tahay, ra-iisul wasaaraha, maadaama aan nahay ardada bahda Cumar Samatar ee gobolka Mudug, haddana horyaalka hoggaanka Puntland, maadaama aad soo ahayd ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, haddii aad Puntland aad maamulkeedii Ilaahay kuu dhiibo ama kan dambe ee Soomaaliya hadduu Ilaahay kuu dhiibo, maxaad inoo ballan qaadaysaa, maadaama aan nahay ardada Puntland, khaasatan gobolka Mudug?
Inaana wax qabto waxaa dhici karta markay timaado waxbarashada iyo caafimaadka. Iyo hadda aniga waxay qorshaysan, insha Allahu, waxaan samayn doonaa foundation. Foundation waxa weeye waa hay-ad ka shaqaysa waxbarashada iyo caafimaadka. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo hay-ad ka shaqaysa waxbarashada iyo caafimaadka Soomaaliya ayaan rabaa inaan sameeyo. Ujeeddaduna waxaa weeye, khasab maaha qofka inuu wax taraahay inaad noqoto madaxweyne, inaad noqoto ra-iisul wasaare, inaad noqoto gobernatoore, inaad noqoto mayor ma aha. Waxaa weeye anigu shaksi ahaan waxaan ku dadaalayaa Soomaaliya o dhan iyo Puntland guud gaar ahaan iyo Soomaaliya o dhanba in wixii anigu awooddeeda shaksiga Cabdiweli ahaan inaan waddankayga aan wax taro, ama aan kala shaqeeyo dhanka waxbarashada, ama kala shaqeeyo dhanka caafimaadka, ama ha noqoto wixii kaloo aan la qaban karo.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.